Ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska saddex geesoodka ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada galeen horumarinta dekada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood.
Ay la gaadhay madaxda Somaliland dekadda Berbera Etoobiya oo aanu ku xidhannahay oo derisnahay oo wax badan naga dhexeeyaan, yaanu haddaanu gobolka Sool nahay maanta 15-ka, maanta 15-ka yaanu waxaanu u taageeraynaa si buuxda.
Caalamiya heshiisna lala galay, dowladuna heshiis la gashay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool iyo deegaanka waanu taageersannahay.
Waxaanu taageersannahay heshiiskaas maanta laga hadlaya ee DP World iyo Somaliland u dhexeeya. Haddii aanu nahay wasaaradda qorshayntana, heshiiskaa hormuud baanu ka nahay, waana taageersannahay, waana mid sharci ah oo soconaya adduunkana dee dowlad baa ka jirta.
Saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, waxaan ku taageerayaa shirkaasi. Waa wax xaqiiqo ah oo cad oo aynu wada ogsoonnahay haddaynu nahay reer Somaliland. Danteenna ayaa ku jirta.
Innagu Somaliland baynu nahay, madaxweyneynu leenahay, maxay to baarlamaan baynu leenahay. Horta inaynu inagu nin Xamar wuxuu nin habarta jitaa jiri farda layso hayo, maxaa laysaga faanshin? Horta inaynu nin Xamar ka hadlay, horta inaynu u jawaabno, horta dee innagaaba micno u yeelaynaa.
Habeen iyo maalin waxaad ku jirtaan guryahaad ka hadlaysaan nin taagtay oo madaxweyne oo meel walba mari karo, nabadgelyo haysta oo shacabkiisa haysta oo shacabkiisa u dhaqan yahay oo dowladdiisa u dhaqan tahay baad leedahay waxbaan ka joojinaya.
Dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba maayarka degmada Laascanood ayaa labadooduba iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu si buuxda oo guud ahaan iyo gaar ahaanba degmo ahaanba aanu u taageersannahay heshiiska saddex geesoodka ah ee dekadda Berbera, taasoo aanan ninnaba gorgortan kala gelayn.
Heshiiska oo si aad la socotaan ah heshiis sharciya oo labada dowladood iyo shirkadda DP World ay wada galeen, cid maamul kale ama maamul meel kalea ka quseeyaa ma jiro. Heshiiska labada dowladoodii waxaa galay DP World wuu soconayaa, waa heshiis sharciya. Ciddii wax kala haysa yooyootan iyo waddanka Somaliland dimuqraadiyadda waxaa ka jirta dowlad, ninkii yooyootan kala haya isaga u taallaa.
Gebagabadii munaasabadaasi lagu taageerayay heshiiska shirkadda DP World ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir.
Waxaanu ka caddaynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Sool ama degmada Laascaanood inaannu taageersannahay, ku qasbannahay, ayidsannahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay godagaleen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World, kaasoo ahaa horumarinta dekedda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale dalka. Waxaanu leenahay aanu diyaar u nahay, walaalayaal, in la is ixtiraamo oo la isku ixtiraamo derisnimada oo la isku ixtiraamo mataqaanaa rabitaanka shacabka ayay ku wacantay, waad ogtihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.